Wiilaa la xoogay, gabaraa la xoogaan u qaylin jirnay. Gabaraa la farxumay, 3 jiraa la xoogay, 5 jiraa la xoogay, 8 jiraa la xoogay. Ma cusbeen, gabdhaha baa la xoogi jiray. Hadda waxaa cusbaaday wiilaa la soo xoogay, wiilaa laga hanay, niman xashiish cabay qabsadeen oy xoogeen. Cases badanaa yaalla courtka oo ilmo yaryar oo iskuulley ah lagtaa la gala, cunugaada iskuulaa u dirta, midiyaab inta laga saaraa sida la rabaa laga samaysanahaya. Waktiga hore oo annaga maamooyinka oo ilmaha inaan fahmi jirnay, markay ilmaha imaadaan ilmahaad wax ka dareemi jirtana maba jirto. Maamada waa mashquul. 80% Mandera ilmo naagaa korinaya, 80% hooyaa ilmaha korinaya. Tumaqayda shidi 11 sacay barayba soo kacday, ilmo maba ka warqabo. Iskuul ay aaday, dugsi aada, ilmaha aada dugsi, aada iskuul, aada aldhaa qutulyoonkooday raadinay. Aabbo imaw, afar cidoodaad ba qabaa, nafaas maba haay. Haddaan anay agmara oo indhashareer xilinyoosa qaba maba garanaa, waa busy. Saynab gormaan u hooyanaa, timetable saxasay, shaqadiisi waa timetable. Faaduma cawada waa habeen dambe, hebelaay waa asaga timetablekiisuna isku jiraa. Cunugan iskuul ma ka imaaday maanta? Homework maxaas qabaa? War cashir dugsi kaalii bal, meeqaa ilmooda cashir dugsi qabta? Meeqaa iskuul homework qabtay? Aabbihii hore ilmaha dhex fadhiisan jiray, ama ha akhrista ama ad akhrisanin, ilmaha waa daba kici jireen. Aabbayaasha hadda baas bagay fadhiisanaya, waa mashquul siyaasaa, waa hebelaan soo doortay waxba kama heli, hebelaan soo doortay project kama heli, aniga isaga 2027 waa awada isagoo busy oo isla hadlaa ciddi maada ilmo maba ka waran. Tii maama aheedna ilmahaada u dhima, ilmahaada u dhima, say u lahayd laba qalbi malaa qof raadna malay. Suuqaan fadhida, qudaarley wa, suuqley wa, hilibley waa aragteen maamooyinka hilib wax ay samaynaynin maama malaha oo ilmo ku korinaya. Dugsi haddaa loo yara maamaa taagan, iskuul haddaa loo yara maamaa taagan. Maxaa keen ma iswarsateen idinka youthka? Waxaa keentay ilmihiisaas naagahasaas orda, ilmahaada korsa ku dhima, kuwaana dhashee, kuwaana berri wax kuu taraa eh ku mitid ay leedahay. Kuwiina baryahan waxaa imaadeen walaayta iyo balaayaa imaadeen, ilmihii dabadaaba la guranaya, eber wax nool maaha. Cunug yaroo 8 jir waktigaayna aqligaas qaba wax baad sheegaa. Hadda ilmihii hadda jooga waxay noqdeen ayaga dhammaala baxan wadna kalow ku dhacay, ma sheegi karaan. Hooyadina oo cunugii saantiisa dareemi lahayd ma dareemahayo. Gabdhaheenni yaryaro youth mashquulaa noqoteen, Facebook iyo waxaas gasheen, TikTok, nafaas ma haysiin, maamooyinka ma kaalmaynaysiin. Aabbayaasha waaba mashquuleene, idinkana TikTok iyo Facebook aad ku mashquusheen. Saakii hadday maamada waa weekend, iskuul ma jiray dhahde, hooyo ciddaan qabo, ciddaan ilaali bal, iyada waa mashquul, adduunkana ay la haysataa. Maxaa maamada waa soo shaqaynay, hungurigeeda ay soo shaqaynay. Gabdhaha qaarkaad waxay xirtaan ay rabtaa inay xiro, duurkaan ay kusoo dhimanay. Laakiin adigiyow maamada ma u kaalmaysid? Waa u jeedaa aabbaha saasuu dhaqanahay, maamada ilmaha la qabateenay. Ani hadda maamo deriskayga maalin walbadii gabadheeda dooda subax walba u baxa oo gabadha madaxeeda haddaa arag saa yeelan, haddaa arag maamadana dhashay ma dhahaysid, eedadeed waa dhihi say ula dhaqani maamada. War hooy, maamada soo kuma dhali, maamada maa u naxariisatid? Naxariis waa dhammaatay gabdhow, maamooyinka waa dhinteen, wax u garanaa malaha. Xagga waxaa ku soo faraartay tuugo ilmaha ka boobi, idinkii waxaas ku jirtiin Facebook iyo TikTok. Horta ninkiis Ilaahay u qoro, maalinta Ilaahay ku qoray guursanay. Ka hore waxaad arki ma jirto. Annaga markaayna nimanka waana lagu dari jir, hadda idinkaa idinka suga. Ani fiiri, anigaan hadda ku hor taagan, anaa 16 jiraa lay guursay. Ninkaan guursaa lii dheh, hadal ma soo celini. Hadda idinka liinma dhihi kara, hooy ninkan waa xun, waa muqadarisa, hooy ninkan Aan kugu dara, habar dhihi karta beer ma jirto. Waa daalna, waa macaanaana. Balkaas keenaysiinna u fiirsada bal. Waa la macaanaadee. Wiilasha aad keenaysiin oo Ilaahay in qori markay calafkiina gaara ka fiirsada. Dhulka waa u jeediin. AIDS aa imaado. AIDS keli xataa ma aha, hepatitis B, cudur cagaarshow dhaa dhulka jira oo cidda dhammaalaad ku aafaynaysinba. Adee haddaas kugu dhaca, cidda dhammaala, maamadii, ilmihii, kulli waa ku dhaca. Waxaad reeba mala. Kaasaa halis hataa AIDS isaga waa isku mid. Marka waxaa waa gabdhahayna waqti haysatay. Annaga waqti waxaan soo marnay jikooninaan galayna, iskuulnaan aadayna. 6 saac markaan iskuulka imaadaan cunto karin jiray. Gabar hadda laga hela ma laha waqtiga hadda la joogo. Gabar inta iskuul aada, cid intaa imaada dheri hooyadeed u karin, no, ma jirto. Kor hadday u badato halka oo diin akhriso oo sharci fahamsan oo dugsi soo dhamaysay oo madrasa oo Ilaahay toos oo Qur'aan barat oo lagu juhdiyo oo waqti la geliyo. Keliya haddii abo hooyaday anayna berri saana noqon doonaa, hooyaday saacideydii. Wiil u imaaw, hooyadiis isagu waaba isku qaar. Hooyo iyo wiil isku qaaraa noqonay. Maxaa isku qaar naga dhigay? Adduunka hadda joogo. Siinkaana hooy hii siinii gad, maxay ku gadi? Adayba ku korin lahayd. Xisaabta markii iida ay joogto kula xisaabtama hooyadiis. Hadda horta intaan wiiloo fadhido yay hooyo soo korisay? Ii sheeg bal gacantaaga. Inta wiil oy hooyo korsatay oos aabbo korine, gacanta ii taaga bal. Ha qarsanina, ani wiil waa soo korsan. Maya, oos aabbo korin, aabbihii hooyo moogta isbaashata lasu koriyo, ku hooyo ay ku soo dhimatay keligoodaa jira. Maya, wax baan ogaan rabaa. Kuwaay hooyadii korsatay, hooyada inaad u gargaartiin wey. Hooyadii waxaad ugu gargaaraysid, gabar hooyo waaba ka argoosani. Waxay u argoosani, way dhibi, way dhibi, way dhibi. The last minute waa la guursanaa, uray qaad. Dhibka maamada martay, iida ay haddana soo maray, iidoo qoor jaba. Dhibkii ay maamada martay mari. Maxaa? Waxay martay kuley soo mari. Waxay dhihi, "Allah, hooyaday markaan dhibay." Markay uur yeelatay ogaanay oo cidda iida meelaas Ilaahay qoray inay hooyadii ugu abaalgudto. Laakiin wiilow, adigi mataxaanaas noqotay, mataxaan. Mataxaan waxaas u noqotay. Mataxaan waxaas u noqotay. Xagga gabardada waad fiijisan. Ma istaagaysid, ma hergelaysid, ciilaad nagu disheen. Habeenkii ma seexano, dharaar ma hergelno. Ama wiilkaada gabar soo rumiyaa. Ama maanta wax lagu soo qabtaa. Habar walbaba calooshaa boog eh. Wiil haddaa la xiro habar joogi mayso, waa la dila ma ogi. Say wadnaha farta ugu haysa, habeenka qoraxda u dhici. Habeenkii markuu soo hoyda naftaa ku soo noqonay. Salaada markuu bax, maxaa la soo sheegi doonaa dhihi. Ama isagoo wax soo xadaa lasoo qabtaa lagu keena. Ama isagoo daroogo wadaa lagu qabto. Wadna gariira horta dhanka maamo wiilasha naga haysta. Naxariisna in yar oo naxariis oo lagu qaba ma leh. Wiilna naagaa loo dhalay. Ma deedi karo. Maalintaas guursada. Hooyo ma aqaan. Iida ku soo dhimatay, waxaan ku dhahay single mother's yay koris. Wax walba ku soo mar. Waa ku agmara. Ani wiilkayga maandhow Spain as ka imaaday. Nairobi aan jooga. Meesha ani lodge-kan degnays agtayda mara. Islaantiisuu aaday. Wiilka u haysaa. Siina ii soo diray, waa soo degay u dhahay, gorma ku soo marasaan u lahay. Albaabka gormad soo qaraacasaan u lahay. Waaba tagee, ciddiisaas tagee, waa sax. Maqrib salaad la dukanaa soo imaaday. Ma la qabsad, ma garoonka lagu qabsiinaan diraa igama qaada. Galabtii isagoo tataagsana oo soo qabaystay aa ii imaaday, waxaas dhahay, "Hooy, aroos yaraan eh." Ima salaabi. Waa i agbari. 2 sanaas iga maqnaay. Meeshaas aaday, Ilaahay geey, anaa geey. Jidkaad soo maray, ciddiisii anaa ka soo horreeyey. Hooyo, haye intaas dhaa idi dhuunkooda ma ii marin. Muu jeeda meel u haraasay.
Shaqadiina horta ugu dambaysta waa taas, laakiin waxaan inka waanina waalidka qadariya. Number one waa waalid, number two waa waalid, number three waa waalid. Waxaad u qadarinaysid haddaad waxba haynin, waalidka kuma tumay inaad wax ku siiyo ma ogii, waxba kaagama baahna haddaad waxba haynin. Laakiin waxaa lainka rabaa, ma aqaantaa, qadarinta hooynimada. Aabbaa xaq uu leeyahay, hooyadii xaqay leedahay, waad og tihiin. Wax intaba socdana aabba maaha. Bartan haddaa laydinku qabsada, aabba shaqayn kuma laha. Wax garangarana waa habar. Hadday dacbaanta iyo biyo ku xiran yaho, isbitaal joogo, wiilkaaday boliis qabataa daan biyaha iska fujini, waa soo ordi meelaa xanuuni. Laakiin duq waxaas qabaa afar bahood, saddex bahood, ilmihii soo baday ah. Islaantan waana dhib badanta, idii ilmaheeda waaba saan asle. Habartan mar hore u sheeg, wiilkan waa ka qaban waay. Markaan qaban lahay iidaa fakisay, freedomka iidaa keentay asdhaha. Waana run, annaga hooyo haddaana wiilasha aabbayaasha waa ugu hiilinaa. Ilmahaygaas ku taagan yihi, bahdaas weynaa soo dirtay, ilmahayga ma arki karay, waa la dhaha, waa ku taagan yahan le. Duqa muu jeedaa, ilmahay maba arki kara. Wiilkaygana isaga waaba suqaar, indhaas ku arkaas balaa'iyaba. Yaa fakii markii ilmaha hooyo 8 saac albaab soo qaraacay, aabba waa hurda, kaama furaay, iyada furayaa inta ku haysaa, waa sugi qaw ay dhegaysani albaabka ma saaxanaysa ilaa dad soo hoysa. Waad soo qayili, waad soo raaxaysan, wax walbaad soo samayni. Waxay leedahay waxaad maqli doontaa deerkuna ay fiirini saanaane. Haddaas imaado wiilkeed waa ka furay habar, ninkeeda hadduu imaado kama furayso. Horta maxaa man xunu socotaa, shaydaan yo intaad u socotaa dhihi. Wiilkiina waxay dhihi, hooy ha ku noqon, amakaan ha socon, amakaan cadowbaa jira, amakaan ha socone, amakaan lama socotay, ha socon macnaananaysa waaba siisa sabay. Marka hooyaash dhalinyaro waa linku jabay, habar waa jabtay, qeyrkeeday ka hertay daraadda wiil. Gabar maba loo jabo, iyada waa imtixaan kale oo cidda iska jooga ma ogi. Wax dadka madax ka xiri oo maamooyinka indhaha cirad meeshaan ka geli waa wiilal. Maxaa duqadaas naa kala qaba, haddana waa isgeesimayn. Waxay leedahay ilmahaygaa la ximina, waxaasii baa qarani, ilaa uu daroogaha ka dhargo, ilaa wax walba isagaa number one eh, asagaa macallin eh, asagaa tabliiq eh, asagaa oday cidda u eh. Ilaahay amarkiisa waxaasii baa tirtirayna. Ma inaan sheegna ma rabno. Ninkaan maba dhihi kara, wax kalaas dhihi kara ma ogi, wiilkaada xun maba dhihi kara. Colkayna meeshuu ka bilaabana, wiilkaada xun, naagi nin waa ku kala tagayay. Xumaanta wiilkayga maxaa tus? Heblaayda kale wiilkeeda waa xun uma jeedid, kayga maxaad u aragtay? Horta waa dhammaanay, meelna roon ma lehe. Wiililow, maamooyinku waa inku jabeen. Nuu naxariista, naxariis xaggiina lagama haayo. Naxariista waalidka hala fiiriyo. Kow, gabdhahaanaad la xarbinaysiin dhaafa. Gabdhaha waa in la dhasheen, waa guursan doontaa, waa dhali doontaa. Meeqa meel? Waa saddex. Waa hooyada, waa islaan, waa kula dhalat, waa dhali doontaa. Waxaas dhib arki markaad dhashid oo 40 jir gaad oy gabdhahaada isla soo kacaan oy kulli timaha isla shallaystaan, waxaad gabdho dadow ku samaynaysa markaasaad fiirini. Haddaas gabar dadow caynaysi, haddaas gabar dadow farxumayn jirti, haddaad gabar xumow meel u istaagi jirti, aday kula taallaa. Waa wax ku suga, waa mataxaan, waa mari. Gabdhaha u naxariista, waa ina dhasheen, waa dhali doontiin, u naxariista hooyo. Taas ka soo gudub. Miidiyaadan heblahay waa lasoo qarxiya aad leedihiin, gabar madax bannaan aad soo gelinaysiin, taasna haba fiirinin. Gabar waa inla dhala, maxaad ka fiirinaysa? Wax berri ku suga oo adi kaa soo bixi doon, ha ku farxin, weliga ha ku farxin. Haye, gabdhaha la duufsanaa dhaafa. Gabar ma rabtaa? Miskiin ma tahay? Waxba ma haysato maaha? Habartayaaba ayuu tukuu guri ooba naag kula rabto, naag keen ku dhihi ooba fadhinaynine. Habarta amarkeeda raacdeen. Gabar liimaa ilaaba la taaganba. Wiilkeeda markuu soo qaangaaraba, habarta gabar waxba meel uguma ridayso, wiil meelay wax ugu ridi.
Ayo maa keentay? Ayo maxaa kugu dhahay? Ayo gabar keenteeda ay ku dhihi. Haddaad qaangaarto adaas oge oo qooqdo, qof isiga is aqaanee. Ayo ii ani waa qooqan, gabaraan rabaa, ceeb maaha. Waxaa xun gabardooda soo furxumaysa. Ninka isiga waa isgarana. Waxaas yidhi, hooyoy gabar ii doondhe. Weligaa waxbaba hataa gurigaa dhisi haddaa rabtid, hooyada boodkeeda isla saacda, laakiin waa markaad tooste. Haddaas toos ahayn, gabdhadooda unas daba taagnaani maanta dhamaan siin unas diri hor dabadiis unas taagan, gabar unaad ballamin, meel xun una taaganta. Meeshaan xun hooyoy macaanay dhaafa. Wiilal yaraatiin, horee u socotiin. Annaga waa daqowne, idinkaa wiilashayne, idinkaa horumar noo ah. Waxaan berri sugayno, berri magaalada madax ka noqona, chief ka noqona, MP ka noqona, MCA ka noqona, idinka waa dadka la sugaayo, jiilka berri la sugaayo magaaladan maamuli lahay idinka waay. Xumaan haddaa iska fogaysiin, number one aad noqonaysa. Haddaad laakiin xumaan ku dhex jirtiin, meel aad gaari guriga unaad ku dhex wareegin, abartaana kama dheerinays, digsiyaashaasi jikoonigaas ma un dhaafaysid, meelahaasaad wareegi. Wax ku yeelaan waxaa waaye waxaad samayn, xumaantaad samayn. Lilaahi ahaw, laqdaba qof bilaadan ku samaynin. Calooshaada weligaa qofka isdagaasheen cafi, xumaan kuma soo raacaysa, horumaraad gaari. Laakiin hadda 12 jiraa cashaq gal. Hadda kan ma aqaano, 15 ma gaarin malayna yaris. 15 wiilish hadda markay joogaanba waaba qooqana saalfatay.